Waxaan kula wadaagayaa qiso gabar Soomaaliyeed oo nin ajaaniba qabo. Wax badan ba ka faa'iidi doontaa. Qisadan oo dhammaystiran YouTube-kaygan soo dhigay. Gabadhan walaasheena ninkan waxay u dhashay afar caruura. Ninkan iyo gabadhan waxay wala nool yihiin muddo 10 sano ku dhow ayay wala nool yihiin. Gabadhan guriga ay degan tahay waa hanti oo ninkan baa iskale. Ninkii wuxuu ku dhahay gabadhii Soomaaliyeed, walaalay aniga kuma rabi. Wax adiga aan mustaqbal aan kaa sugayo, amba jacayl aan kuu hayo, amba dee islaan aan kaa dhiganayo oo dee islaantaydii aad taho, xaaskayga guriga ii joogtay aad tahay, haba yaraatee ma jirto. Haddii aad doontid walaale iska joog guriga oo ilmaha iskala joogo, iska cun ciishka, cuntada iska cun. Haddii aad doontidna ilbaabka wakaa uu kuu furan yahay, waad bixi kartaa. Guriga ay degan tahay waa hanti isagaa le. Gurigu waa afar qol. Qolka afraad isagaa degan. Qolka afraad waxaa kula nool gabadh ay isla shaqeeyaan. Wuxuu dhahay waa islaantaydii waan qabaa, laakiin ubadkiisa wuu ka khabeeyaa. Gabadhani habeenkii 9-ka habeenimo ayay guriga ugu imataa, subaxdiina waa la wala shaqo tegaa. Guriga 9-ka marka ay gaadho iyadiyo ilmaheyga lasma arko, waa ay seexdaan. Guriga waxa iskale 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya ninka iyo gabadhan waan qabaa uu leeyahay. Waxay dhahday fadhiga aniga oo fadhiyo TV-ga daawana, filin daawanaya, haddii ay soo galaan waxaa laygu dhahaa waqtigaaga wuu dhammaaday, qolkaaga iska aad. Jikada iyo qolka fadhiga ayaga habeenka iska xidhaa. Xitaa suuliga markaan usoo baxayo waxaa laygu dhahaa dalaqa iska soo oran, dhammayso xaajadaada, qolkaaga gal, mar dambena ha kasoo bixin. Gabadhan waxay tiri wax waliba waxaan u samrayaa, lacag la-aan ima hayso, walaalaheed baa. Gabadhani lacag la-aan ma hayso, hooyo macaan baa adduunka u joogto u nool, walaalaheed baa Yurub iyo Maraykan jooga, darham iyo doolarba waa lagu soo shubaa. Waxaa lagu kari waayey ninkan xun iskaga teg ee ku nacay. Gabadhi waxay tiri ninka xun anigu haddii aan ka tego ilmahayga xumaantii aniga igu dhacaysay ilmahayga ku dhacaysaa, marka aniga ilmahayga ushii ku dhici lahayd aniga ha igu dhacdo. Way diiday. Hooyadeed waxay ku dhahday amba ka teg amba la joog, wax kaloo dhaafsan aniga ima maqashiin kartid. Gabdhihii walaalaheedna waxay ku dhaheen anigu calaacal ma rabni, lacag taaban anaku kugu haynaa oo lacagtaasay usoo shubaan. Waxuu diiday ninkii inay gabadhan biilkeegii iyo masruufkeegii iyo gurigeegi kiradeedii wixeegii oo dhan maca ilmihiisa biilkiisa oo dhan gabadha ciddooda inay la wareegto oo ilmihii iyo gabadhiiba guri isa loo kareeyo oo gurigiisi looga baxo oo gabadhiina uu furo. Wuu diiday. Wuxuu dhahay amba cadaabta ha ku jirto amba ha ka tagto. Wuxuu u rabaa ilmahan iyo hooyadii inuu kala dilo, inuu xumaan u geliyo ilmahan hooyadii ayuu rabaa. Laakiin gabadhan waxay tiri aniga waxaan baxay waan baxay, nolosheyda anigu waan qadimtay, nasiibkaygina waan qaaday, marnaana ma yeelayo in aan dhibaatada aan ku jiro inta aan ka baxo ilmahaygu ay galaan. Haddii anigu aan baxo naagtan iyo ninkani ilmahaas waxay ka yeelayaan anigaa og. Laakiin ciddooda waxay ku dhahday silic ku nool 30 gursataa dhaanta, nin waad heli, ilmana waa dhali, ilmahana waa aabahood, hadduu dili iyo hadduu maadartay dhowrtaba isagaa dhalay, adu kasoo deg, kasoo teg, kasoo teg baa lagu dhahay. Gabadhii laakiin way diiday. Gabadhii ugu dambayn doolarka iyo darhamku gaajada kaa bi'iyaan, laakiin xanuunka ku haya kaama bogsiiyaan. Ma ogtahay xanuun baa lagugu soo sheegay, milyandeer baa tahay, xanuunka waxaa dhici karta lacag. Marmarka qaarkood lacagta aad haysatidna caafimaadkaaga kuma buuxiso oo kuma caafiso. Adiga oo imisad milyan doolar haysta dakhtar walowd aadid kuma caafin karo oo dee caafimaadkaaga ma sixi karo. Laakiin lacagtu waxa ay tirtaa baahida gaajada ayay tirtaa. Cunto lacag waad ku iibsan kartaa, laakiin caafimaad lacag kuma iibsan kartid, soo maaha? Gabadhii walaashiin ahayd waxay tiri aniga ushii ilmahayga ku dhici lahayd aniga ha igu dhacdo, waxaan baxay waan baxay. Gabadhii ninkii wuxuu ku dhahay aniga kuma rabi kumana jecli, qof inaad tahay inaad qof ahayn, shaaqad waxaa tahay aniga kuma fahmayo, gurigaa iska joog. Laakiin marka aan guriga gabadhan ay imato jikada iyo qolka fadhiga kuguma arki karo, suuli xitaa uma soo bixi kartid, suuliga uma soo bixi kartid, xaajadaada dhammayso, isxaree. Ilmaha 9-ka habeenimo waqtina uma dheero, waqtina uma gaabno, waa la seexiyaa. Ubadkiisa dalxiisada wuu u saaraa, ubadkiisa waxbarashadiisa wuu u huraa, ubadkiisa wax kasta, cunto kasta, wax kasta wuu siiyaa, wuu ogyahay.
Laakiin hooyadood iyo ilmaha iyo inuu kala dilo oo maadaragtay uu dee maadaragtay hooyadii waxun uu ku sheego, uu dhahdo waxaasa nigaga tagtay, waxaasa nigaga socotay, uu ku idhahdo ilmaha iyo hooyadood is arkin. Ogowna, ilmaha ajaanibka iyo ilmaha Soomaaliga isku mid ma ahayn. Ilmaha Soomaaliga hooyada haddii wax kasti laga sheego, wuxuu helayaa qof runta u sheega oo hooyadii waxay tahay oo runa u sheega buu helayaa. Laakiin ilmahan ajaanibkaay haddii uu hooyadii wax laga sheego, ma helayo qof hooyadii runta sheega oo ka idhaahdo hooyadaa saasa u fiicnaad idhaahda, ma helayo. Gabadha waxay ka ordaysaa ilmaheyga inayna de adduunka ay keentay inayna waxna ku dhicin, aloxumana loo kala gelin. Gabadha waxaa ku dhacday maalin maalimaha kamida ay bilo kasoo bil iyo wax kasoo sokeeyaan, siday u joogtay waa indhabeeshay dam. Allahu akbar, xasbi Allah wa nimca tawakiil. Waxay ku badbaaday waxa ay joogtaa wadan hore maray ayay joogtaa. Markiiba waxaa soo yaacay gabdhihii walaalaheed ee Yurubta joogay yaa soo yaacay. Hooyo macaan iyo afka furatay, gabdhihii baa soo yaacay. Dunyo waa lagu shubay, dhakhtaro fiican baa la geeyey. Gabadhii indhaheegii Ilaahay wuu u soo celiyey iyo nuurkeegii. Laakiin gabadhii waxaa lagu dhahay, gabadhay, mana fikiri kartid, mana buuqi kartid, waxba isma weydiin kartid. Indhahaaga mar dambe haddii ay tegaan waa maca salaama. Ubadeer bay haysataa, iskuulo u dhigtay haystaa iyo haysataa. Ninku uma ogolo inay gabadha caawiso. Wuxuu u ogol yahay in intaa laga maqanya loo imaado, la caawiyo, laakiin gurigaa markuu soo galo ayada iyo ubadkeyga wax dhaafsan uuna arki karin. Wuxuu diiday in gabadha guri loo kiro oo noloshooda oo dhan iyadii ilmaheyga la qaado, wuu diiday. Hadda waxaa laysku dayayaa ninkaasi bal inaa lacag fara badan inta la siiyo lagu dhaho gabadha fur, ilmaheygana si dee wadankana ha kula deganaato yaa laysku dayayaa, si guriga unba looga saaro yaa laysku dayayaa. Haddii uu yeelo, usoo duceeya. Haddii uu yeelo oo dhaho lacagta isiiya, ila maanta waqtigii waayaha lacag baa jirta, soo maaha? Nolosha way iska adkaata, qof walba lacagta u qaadanaya. Bal usoo duceeya inuu gabadhaas ninkaasi uu lacagta yeelo. Gabadha ciddooda waxay tiri maal iyo duun iyo waxaan haynaa wuxuu sheegta waan ku shubaynaa, bes gabadha intuu noo furo oo maadartay gabadha iyo ilmaheyga guri kale aan dejino, oo dee wadanka haafada uu degan yahayba ah in la dejiyo ayaaba lasku eegaya imika. Ogow, ninka Soomaaliga waad ka adag tahay, waad iska celin kartaa, laakiin nin ajaaniba gacanta haddaad u gashid